Awowgeen cunaya. Wax yaraan rabaa inaan maanta bayaaniyo oo dadku isla dhex marayaan. Ilma adeerayaal, maalintii Laascaanood la qabanayay ee weliba Gooja Cadal meesha la yidhaha la qabanayay, dee habeenkii ka horreeyey ayaa ciidanka Gooja Cadda laga soo raray. Ciidanka oo dhan laga soo saaray meel kastuu joogay. Isla habeenkaas habeen ka horreeya laga soo saaray. Maxaa yeelay madaxweynaha ninka la yidhaha Muuse Biixi waxaa ciriiri uga yimid oo aad u ciriiriyey oo aad iyo aad u soo cambaareeyey oo aad iyo aad waraaqo iyo wax walba usoo diray meesha caalamka usoo dirtay. Waxaa lagu yiri meesha xasuuqad ka wadaa, waana ogtahoo Somaliland dee lama rabo, ma ogtahay inay wax xasuuqdo lama rabo oo shacab xasuuqdo. Nimankaani waxay ku andacoonayeen shacabkii Laascaanood ku noolaa ayay dowladdu guurayeen meesha alaabta ka inta ku dhac ilaa meel kasta looga yimide. Ha, ayaguna qamaamay ahaayeene waxay iska saarayeen Isaaqa idigumaysta ayay iska xoreynayeen. Marka waa dagaalkii waxaa waaye shahiidka. Ha, dagaalka gaalada la jabiyey Uxud oo kale noqoto. Uxud soo gaalada lama jabin. Ha, marka waxaa waaye maxaa la dhahaaye, nimankan isxoreeya ayay islahaayeen, isxoreeya. Ayagoo isxoreynaya ayay qamaam kusoo galeen meeshaan. Okay, qamaam markay kusoo galeen maxay sameeyeen? Marka waxaa aragtay sameeyeen. Mid baa idiin sheegaya marka maanta Daarood islama socdo. Maanta Daarood Dhulbahanta lama socdo. Majeerteena ugu sokeeye lama socdaan. Majeerteen halkaas iska dhigeen Dhulbahante. Waxay ogaadeen inayna ku siyaasad ahayn, inay yihiin dadka kaliya loo adeegsanayo Dhulbahante yihiin, in Dhulbahanta xitaa uusan ogolayn wax la yidhaha Puntland. Uu ka jecel yahay Xasan Sheekh Puntland uu ka jecel yahay. Dhulbahantuhu waxay ka jecel yihiin Puntland inay jirto, inay Xasan Sheekh habi ka dhigaan.
Ay habigareeyaan. Hadda waa reerkii Majeerteenaad ogeyd, Kaskiiqaba yimid, Kontonfuula yimid, ina Maxamuud yimid, ina Saleebaa yimid, ina Dhashiika yimid, ina bahalka yimid, ee isi soo wada aruursadee. Waxaa ku leeyahay Majeerteen, reerka Daarood la yidhaha, reerka Majeerteena ugu badan. Anaa runta idiin sheegaya, uguna hanti badan, uguna dadnimo badan, uguna dagaal badan. Majeerteenka hadda ay kuu sheegayaan, kuleeyihiin Dhulbahanta Majeerteenaan difaacnay, waa beentood. Hadda ka hor markii Habargidir la isdagaalayay, Majeerteen iyo Habargidir waa is haysteen. Dhulbahante waa usoo hiiliyey, laakiin Majeerteen ayagaa la dagaalamayeen nimanka Habargidir. Weligoodna waa isdili jireen. Laakiin maxay ku faanaan nimanka Dhulbahante? Waxay ku faanaan inay Majeerteen ka difaaceen Habargidir. Waa beentood, kama difaacin. Majeerteen ayagaa Habargidir ka difaaceen oo weligoodna la dagaalami jiray. Nimanka Daarood la yidhaahda, nimanka Majeerteena ka dagaalama. Daaniyaa laguu sheegi hadday hiil tahay Daarood. Hadda maalin dhaweyd soo ogaadeenkan masaakiinta ahee Majeerteen kuu dhiibeen Puntland. Runtaa idiin sheegayaaye, Majeerteen inay nasab yihiin idiin sheegaya. Dadka reerka Majeerteen la yidhaha waa nasab. Daaroodka reerka ugu nasabsan waay. Daaroodnimadana waa reerka keliya ka go'do. Runtaa idiin sheegaya. Daarood Majeerteen weligeed ku dhisnayd. Ee u haysta inuu wax weyn yahay. Ogaadeenna wax tarin tarin noqda. Wuu garowsaday marka ninka la yidhaahdo Axmed Madow, wuxuu garowsaday inuu qaldanaa, wadani ka qaldanaa.
Maalin dhaweyd Xasan Sheikh ayaa wuxuu yiri Axmed Madoobe meesha ka tuur, nin adig kuu shaqeeya keenso oo Mareexaan ah. Maxaa ka raacay? Nimankii Majeerteen haddana usoo heliyey, siyaasad ahaan iyo maskax ahaan iyo mabda ahaan ay ugu soo heliyeen, haddana waa ka dhiciyeen. Waa fahantaan u malaynayaa. Marka Daarood mar kasta markii laga soo tago nimankaa Majeerteen, nimankaa Majeerteen ayuu Daarood ku dhisan yahay. Dhulbahanta marka wuxuu rabaa inuu Majeerteen baabi'iyo, uu meeshuu Majeerteen ku jiray isagu galo. Waxayna suga. Mi maqashiin? Okay, marka wuxuu rabaa Dhulbahanta meeshii Majeerteen ku jiray inuu galo. Maxaa marka meeshaa yaalla? Waxaa yaalla jaanis weyn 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 ah Somaliland uga furan halkaas. Haddaad ogtihiin iyo haddaydan ogeyn, hadday Somaliland og tahay haddayna ogeyn, maanta malay maqla miyaa? Codka malay maqlaa? Walaalay maqlaaye, war malay maqlaa? Ha, okay. Jaanis weyn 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 ayaa uga furan nimanka la yidhaha Isaaq iyo nimanka la yidhaha Somalilandba, midkan yihiinba jaanis weyn aa uga furan. Adeer, u diyaar garooba hubka dhan iyo ragga dhan, weliba ragga ugu tababarka fiican iyo ragga ugu naxariista daran oo dhan ha la iskugu keeno og. Waa fahanteen oo malaynaya ya hadduu soo dhulka soo saaro hadduu dhulka soo saaro cagta uu soo saaro ninka la yidhaha Xamse, Somaliland si toosa waa inay u qabsataa Laascaanood. Weliba Ma Jeerteen maanta lama socdo. Kaskay qaba iyo habartaa habartay fuusha iyo habartaa socota iyo waa fahanteen u malaynaya ya niyo waxaan ku leeyahay meel kasta waa in maaragtay weerar meel kasta ah, meel kasta ah waa in looga yimaadaa. Weliba maanta wallaahi bilaahi talaahi Gorowey, Gorowey magansanayaan, Gorowey anaa idin dhahay, Gorowey wallaahi magansanayaan anaa idin dhahay.
Maantana Majeerteen lama socdo, taas ogaada. Majeerteen maanta xitaa difaaci maayo, lacag ku difaaci maayo, hub ku difaaci maayo, daaweyn ku difaaci maayo, xitaa dhaawacooda daaweyn maayo. Wallaah, daaroodnimo inuuna ku daaweynayn wallaah. Maxaa yeelay isla markii ee la xoreeyey ay cadaawada u qabaan Majeerteen ay tuseen. Isla markii la xoreeyey waxayba ka bilaabeen inay Puntland baabi'iyaan. Siyaasadda Deni markaa, siyaasadda Deni hadda wuxuu ogaaday khatarta ay leedahay SSC, khatarta ay ku leedahay Puntland ayuu ogaaday. Wallaahi bilaahi tala, anu runtaa idiin sheegayaay. Awal dhaawaca waa loo qaadaye, Xamara loo geynaye, diyaaradaha waxay soo fadhiisanayeen Garowe, asaa daawaca halkaas looga daldalayay. Lacagta, shidaalka, baabuurta, waxa dhan waa lala daba taagnaa. Hadda maanta tii ma jirto, tii maanta ma jirto. Majeerteen gacmay ka laabteen. Halkaas waxaa uga furan maanta Majeerteen waxay rabaan inay Laascaanood Somaliland qabsato oo sidai ahayd lagu soo celiyo, oo xuduudkii ay Somaliland joogtay halkaas joogto ay ku ekaato, ayna soo faragelin Puntland Somaliland. Maanta Majeerteen taasay rabaan Somaliland. Marka waxaa u furan arrinkaasaa u furan, hadday ka faa'iidaysanayso iyo haddayna ka faa'iidaysanayn. Waxaan la tuugtuugaayo oo Dhulbahanta maxaa laga tuugaya? Maxaa Dhulbahanta haystaayo laga tuugaa? Waxaan Dhulbahante laga tuugaayo muxuu yahay? Waa reeraan wax soo saar lahayn, waa reeraan aqli lahayn, waa reeraan waxtar lahayn, waa reer qalbadu madowdahay, waa reer waxaan ku leeyahay qajajacda iyo qaracda ku waxee, waa reeraan dadnimo lahayn. Maxaa laga Dhulbahante maxaa laga baryaa oo yaalla meesha? Wax soo saar ma leh, bad ma leh, beri ma leh. Maxaa laga bar Dhulbahanta muxuu yahay? Waxa ma aha. Waxay Somaliland ka baridana maba jirtaba. Awoodaa lagu qabsanaya, awood, power. Haa, annagaa isku hayna Soomaaliya, annagaana kala hayna, annagaana isku hayna. Dhegeysta marka, waxaa idinkaga tegayaa ka baxaa laygu yiri lifeka oo ka baxayaa amraa laysiiye life ka baxa waay. Waxaa idinkaga tegayaa jaaniska ay maanta haysato dowladda Somaliland ha ka faa'iidaysato. Marxuum Xamse wadanka cagta ma soo dhigi karo. Hadduu cagta soo dhigo waa dhabarjab ku yimid Somaliland. Territoryga Somalilandna nin soo geli karaa ma jiro. Hadduu soo galana dowladda Soomaaliya Somalilandna mas-uul ka ah. Waa in ninka la yidhaha marxuumka sidii looga celin lahaa hawada, sidii maaragtay dhulka looga celin lahaa, intaba lagu talagalo. Ciidankii la fasax lagu hayn jiray ciidanka hadda ha la fasaxo, hadduu yahay in la fasaxo kana faa'iidaysto. Weliba Dhulbahante nimanka la yiraahdo maanta Majeerteen lama socdo. Ogaadeen Cagdheer oo aynu ognahay tabarta ay leedahay, xitaa hadduu usoo gurmado Ogaadeen muxuu qaban karaa Dhulbahante? Waxba ma qaban karo. Anaa ku dhahay wallaahi, Shilin uma qaban karayo Ogaadeen caawa hadduu soo gurmado, because Ogaadeen asagaa gumaysi ku jira, wuxuu soo gurma karaa baskeer. Ha, abaabadaynu u laabaynaa, abaabada ayaynu u laabaynaa Ogaadeenna. Waa fahanteena u malaynaya. Hal Ogaadeena usoo hiilin kara halkaas, Ogaadeenna wuxuu soo mari karaa Buuhoodle, Buuhoodluu soo mari karaa. Waxaynu ka wargelinaynaa Ogaadeenka meeshaas jooga, waxaynu ka wargelinaynaa ninka la yiraahdo Abi Axmed aynu ka wargelinaynaa. Ha, waxaynu leenahay halkaas yaa noogala soo gudbin. Ha, qolooyinkii Ogaadeena Al-Shabaabka ahaa yay nooga soo gudbin ayaanu leenahay. Ha, halkaas waxaaba leenahay dalkaynu qabanaynaa, Somaliland territorygeeda soo celinaynaa. Meesha Al-Shabaabaa soo gashay, Alqaacidaa soo gashay, ma fahanteen? Marka waxa weeyaan Buuhoodlay usoo cararayaan. Aagga Buuhoodle waa inaa xirtaan leenahay, waa inaa xirto aagga Buuhoodle maadaama ay argagixiso joogto. Yaa argagixiso maadaama ay fadhido, waa inaa aagga Buuhoodle aad xirtaayaan leenahay Abiy Axmed. Ma fahantay? Xitaa hadday usoo hiiliyaan caawa, caawa xitaa hadday caawa usoo hiiliyaan, wallaahi oo bilaahi tallaahi, Dhulbaanta hadday xitaa caawa usoo hiiliyaan, waxba ma goyn karaan. Ha, Somalilandna adkaanaysa, labadaba Somalilandna ka adkaanaysa, because waxaa waaye nin gardaran ma guuleysto, mogt, nin gardaran ma guuleysto. Nimankan Dhulbahante ee qaska wada yaa dowlad heli maayaane, Somaliland ay qasaayaan, mogt, ay dowlad heli maayaan, dowlad heli maayaan. Somaliland qaskeeda u joogaan meesha, wax aqoonsanaya iyo wax maaragtay maamul goboleed ka dhigaya midna toona ma jirto. Waa garataan u malaynayaa. Hadda jaanisay haysataa Somaliland ha ka faa'iidaysato. Jaaniskay haysato waxa weeyaan Daarood nimanka la yiraahdo, nimanka Daarood la yiraahdo, nimanka ay ka dhiman waayeen ee saaxadan siyaasadana ku haya aqli iyo maskax iyo cilmi iyo lacag iyo ma aragtay siyaasadba intaba ku difaaca, Majeerteenay ahaayeen. Nimankii Majeerteenna Dhulbahante wuxuu u raacay Soomaaliya usoo raacay. Ha, aniga maxaa iga qusay haddii la baaba'sho Majeerteen? Aniga maxaa iga qusay Puntland qaatimadayda ay qusaysa aniga baalka? Ma fahantay? Ya, waxay tuseen cadaawo xun ayay Majeerteen tuseen. Waa fahanteen oo malaynaya. Majeerteenna wuu xanaaqsan yahay, Majeerteenna wuu xanaaqsan yahay. Waxay kaloo ku gowracan yihiin Majeerteen oo adduunka u jecel yihiin Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Denina siyaasadda Dhulbahante iyo tama aragtay Majeerteenba, siyaasadda oo Soomaaliyaba intaba wuu ku kacsan yahay, intaba dagaalaa kala dhexeeya. Waa fahantaan u malaynaya. Majeerteenkiina waxay u soo raaceen Xasan Shiikh. Xasan Shiiqay leefleefayaan Dhulbahante. Xasan Shiikh oo dhacaaya oo sii dhacaaya u jeedaan ayay leefleefayaan. Ani midaa idiin sheegaya marka, jaaniskaas yaa la beerdarayn. Jaanis noo beerdaro ay dhahaan reexamarku, jaanis noo beerdaro. Hadda hadduu Muuse Biixiya wuu ka faa'iidaysan lahaa. Cira waxaan leeyahay, adeer, iska daa, ma aragtay, cararkan iyo barbaryadan iyo Dhulbahante baryo waxba loogama qaado. Ama bari ama lacagsii ama waxay meesha bisad waay Dhulbahanta, bisad meeshay wax ku cunaan ku xaaraan. Majeerteenka shala difaacaye ee abkii isirka u difaacaye ee daaroodnimada iyo hartinimada u difaacaye ayay jid ka mareen. Oo nimanku cuuriye badanaa waabay cuuriyeen. Bismillaahi raxmaan, Dhulbahanta waa cuuri kariyeen. Anyway, mid baa idin leeyahay, ha ka faa'iidaystaan nimanka la yiraahdo Somaliland arrinkan, ha ka faa'iidaystaan. Marxuumku asagoo marka horeba meeshaan waxba ka goyn karin, ila waa marxuume. Horta marxuumku meesha inuu isku dhaqo wuu imaanaya, inuu isku dhaqo. Siyaasaddii Daarood 5-tii sano Xasan Sheekh joogay kumuusan shaqaynaynin. Nin la haystuu ahaa, la hayste ayuu ahaa marxuumku. Marxuumku marka hadda wuxuu rabaa inuu meesha isku dhaqa, moogta yaa.